Haddaanu nahay tacliinta sare, waxaa noo soo baxday jaamacadaha ay ka mid yihiin Mount Kenya, Hope, Buubaal, Islamic Online faraceeda Hargeysa iyo faraceeda Boorame. Wixii saacaddaa ka dambeeya, maadaamay baalmaray qawaaniintii lagu hagaya tacliinta sare qaranka, hay'addaas tacliinta sare waxay faraysaa.
Laga bilaabo jaamacadahaasi way xidhan yihiin. Arday iyo waalidba waxaanu faraynaa inay u leexiyeen ardaydoodii jaamacadaha kale.
40 jaamacadood waa hore ayaa la xidhay, laakiinse waxaa noo soo baxday oona ogaanay inay ku shaqeeyaan dariiq sharciga baalmarsan.
Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa ruqsadii jaamacadeed kala noqday afar jaamacadood oo ka howlgelaya Somaliland. Afartan jaamacadood ayaa kala ah Mount Kenya University, Hope University, Bubal University, Islamic Online University faraceeda magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Waxayna sheegeen in jaamacadahani ay baalmareen qawaaniintii kala duwanaa ee loo dejiyey tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna intaas ugu dareen in jaamacadahani hore ruqsada loogala noqday, balse ay ku shaqaynayeen sifa ka baxsan sharciga tacliinta sare ee Somaliland u yaala. Waxaana halkaas ka hadlay xubno ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Saa ula socotaanba, guddiga tacliinta sare waxaa madaxweynuhu u igmaday la socodka dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka tacliinta sare qaranka, oo ay tahay hadaf siyaasi ah oo ah in la soo saaro jiil waxbarasho, la tayeeyo aqoonta sare ee dalka si loo soo saaro hogaamiyaasha berrito. Waxaanu fulinaynaa waa shaqo dastuuri ah oo madaxweynuhu noo soo igmaday. Waxaan ogaanaynaa jaamacadaha dalka ee fuliyey ee aan baalmarin sharciyaddii loo asteeyey inay ku dhaqmaan kuna hagaan tacliinta sare qaranka. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno in tacliinta waddanka ay noqoto mid tayaysan oo la jaan qaada waddamada caalamka ee aqoontooda la hiigsanaya hore loogu maray. Guddiga tacliinta sare daraasad dheer ay ku sameeyeen jaamacadaha dalka, waxaa u soo baxday inay jiraan jaamacado baalmaray nidaamkii siyaasiga ahaa iyo xeerarkii u dhisnaa tacliinta sare ee qaranka, oo furay aqoon tahriibeed oo lagu soo saarayo jiil aan asal u ahayn inay noqdaan hoggaansha qaranka, maxaa yeele waa la majara habaabiyey, aqoonta ay fulinayaanna ay tahay mid aan ka turjumaynin hadafka siyaasiga ee ay higsanayso xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaanu nahay tacliinta sare, waxaa noo soo baxday jaamacadaha ay ka mid yihiin Mount Kenya, Hope, Buubaal, Islamic Online faraceeda Hargeysa iyo faraceeda Boorame. Wixii saacaddaa ka dambeeya, maadaamay baalmaray qawaaniintii lagu hagaya tacliinta sare qaranka, hay'addaas tacliinta sare waxay faraysaa inay maanta laga bilaabo xidhan tahay, oo ay bishu tahay 13-kii August 2025-ka. Ardayga ku soo khaldamow ee haysanaya inuu ka soo codsado afartaa jaamacadood, way xidhan tahay, sharcigana way baalmarsan yihiin. Waalidiinta ku tabacaysay maalkooda ku bixinayo, ma jiri doonto goob aad ubadkiinna waxay ka baranayaan waxbarasho lagu siinayo ee ka taxadara. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khusayso jaamacadahan, saacaddan laga bilaabo waa xidhan yihiin afartaa jaamacadood ee aan hoos ku xusnay.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare Professor Saleebaan iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Professor Cadaad, guddida tacliinta sare kadib markii ay u kuur gashay ay ogaatay 40 jaamacadood hore loo xidhay. Dabcan 40 jaamacadood waa hore ayaa la xidhay, laakiinse waxaa noo soo baxday oona ogaanay inay ku shaqeeyaan dariiq sharciga baalmarsan iyo si tahriibin ah. Kadib markii taasi noo soo baxday, guddida tacliinta sare way ka howlgaleen. Maaragtay, waxa weeyaan booqashada inaan goobihii soo aragnno waanu markaa waxa weeyaan ku talagalnay. Kadib markii aanu soo booqanina, waxaa caddaatay inay jaamacadihi ay weli shaqaynayaan. Saa awgeed baanu howlgalkan u fulinay. Jaamacadaha marka la xidhayo ama tallaabo laga qaadayo, layskama qaado, minimum standard baa loo dejiyey.
Maanta waxaanu u taagannahay inaannu afar jaamacadood in aanu xidhno oo ay soo gudbisay guddida tacliinta sare, soona hubisay inay baalmareen ama dhinac mareen istiraatiijiyada siyaasadeed ee tacliinta ee dalka. Aniga ka baraysaa waxaan waraaq bay soo qoreen ay leeyihiin jaamacadaha waa laga joojinayaa. Marka sababo badanna way sheegeen sida ay jaamacadahaasi u shaqeeyaan, manhajkooda Aqoontooda, accreditationka waxa loo yaqaano aqoonsigooda. Marka waxay aan ku qanco ii sheegeen inay baalmarsan yihiin oo dhinac marsan yihiin istiraatiijiyadii siyaasadeed ee guddida tacliinta sare ay u dejisay tacliinta dalka oo dhan iyo jaamacadaha. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey, warqaddan ay igu soo qoreen waa jaamacadda Mount Kenya, jaamacadda Hope, jaamacadda kale la yidhahdo Buubaal iyo jaamacadda loo yaqaano Online Islamic University. Marka maanta laga bilaabo jaamacadahaasi way xidhan yihiin. Arday iyo waalidba waxaanu faraynaa inay u leexiyaan ardaydoodii jaamacadaha kale. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, jaamacadahaasi laftirkoodu hadday sagaajiyaan oo tubtii ay u jeexday guddida tacliinta sare ay maraan oo ay soo hagaajiyaan oo dib loo saxo oo dib loo eego oo dib loo qiimeeyo, lama odhan karayo abadan weligoodba sidaasay ku xidhaanayaan. Haddii ay laakiin isa soo hagaajiyaan, ka bacdina guddida tacliinta sare ay saxdo, aqoonsato, qiimayso, marka ay u fasaxdo, waa halkeeda taasi. Marka waxay ku furan karaanoo keliya guddida tacliinta sare oo qura oo intay dib u qiimayso dib ugu fasaxda inay furtaan jaamacadaha. Laakiin iminka jaamacadaha ay sheegtay guddida tacliinta sare waa xidhan yihiin. Cidna yay ku qaldamin, waalidkuna ha la socdo, ubadka reer Somaliland ee higsanaya mustaqbalkuna arrinta noocaasa ha ogaadaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.